Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya ummadda reer Waqooyi Bari meelaad joogtaanba, ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamaya. Waa ustaadkii Macalin Kaalafoto. Saaka waxaan rabaa inaan in yar ka hadlo, waan rabo inaan in yar jawaab yar siiyo saaxiibkay Jaamac Shabeel oo hadlay shalay hadlay. Ninkii Jaamac ahaa oo ku jira baadhi to baadhi, waxa weeyaan mar boqolaa macsuumaysa oo soo dhoweynaysa. Aad iyo aad baana uga mahadnaqayaa beelihii casuumey iyo reerihii casuumey Jaamac Shabeel iyo soo dhoweynta loo sameeyey guud ahaan ilaa Buuhoodle ilaa iyo meesha la yidhaahdo Laascaanood iyo beelaha soo kala dhoweeyey. Shalay waxaa ugu dambeysay beesha Ugaaryahan, Garaad Cabdikariin Cali Nuur ayaana soo dhoweeyey oo runtii qado u sameeyey. Waxaan leenahay Garaad waad maasan tahay, Garaad waad maasan tahay. Beesha Ugaaryahan iyana kula soo dhoweysay iyo xubnihii kula socday ee garaadka la socdayna iyaguna waa mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntaas. Jaamac Shabeel shalay wuxuu sheegay in maxaabiistana la isdhaafsado haddii xog mahayoy, labada qaab qabiilna loo wada hadlo ama qaab teendhooyin laga dhisto meesha la yidhahdo Gumaysi iyo Oog iyo waxyaalaha noocaas kale ah. Saaxiibka Jaamac waxaan rabaa inaan u sheego arrinkaasi dee arrin aynu isku ogeyn ma aha, arrin aynu inagu isku ogeyn. Inagu waynu saragnay, raggii kusoo dhoweynaya baan ka mid ahaa. Meeshan maamul, laba maamul baa jira, laba maamul baa jira. Adna waad sheegtay maamulka Somaliland ama Waqooyi Galbeed iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cira ka ah ka Waqooyi Galbeed madaxweyne, Waqooyi Barina waxaa madaxweyne ka ah ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Hawsha labada maamul baynu u deenaynaa insha Allah bismillahi karim. Wixii nabadgelyaah iyo wixii wadahadala iyo wixii nidaama waxaynu u deenaynaa labada maamul goboleed, maamul goboleedka Waqooyi Galbeed ee Cira uu hogaamiyo iyo maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Cabdiqaadir Axmed oo Cali uu Firdhiye uu hogaamiyo. Haddaba xog mahayey, laba guddi baa kala magacaaban. Guddi ka magacaabay dhinaca Waqooyi Galbeed oo 6 bilood ka hor la magacaabay iyo guddi uu madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye magacaabay. Labadaa guddi iyo labada dowladood ayaynu arrinkaa u daynaynaa. Innaguna waynu la shaqaynaynaa, odaynimaynu kula shaqaynaynaa, howlo badan baynu ka shaqayn doonaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaynu ku taageeraynaa labada maamul baynu ku wada taageeraynaa. Jaamac Shabeel waxaan uga mahad celinayaa nabadgelyada iyo wanaagga uu ka shaqaynayo, waan uga mahad celinaya. Horena waanu ogeyn oo waata lagu soo dhoweynayey, haddeerna nabadgelyada uu ka shaqaynaya waa uga mahad celinaya kulle shakhsiyan anugu. Maalintii aad timid Buuhoodle ayaa nabadduna bilaabatay. Maalintii aad Buuhoodle timid ayaa nabaddu bilaabatay. Jaamacow, Laascaanood markaa timid nabaddu bilaabatay. Adaa iba furay imaanshahaaga inaad timaaddo Laascaanood iyo Buuhoodle ayaa ifafaalihii nabadda ah. Inkasta aad nooga duwan tahay oo dee suulfare waa ka gooniye aad nooga duwan tahay beesha Isaaqa kale, haddana imaanshahaagii adigu aad timid baa nabadda iba furantay. Waxaan leeyahay marka maxaabiistayda annagu waan u baahannahay, waa run, waa mujaahidiin, waa raggii xorriyadda keenay, waa raggii waxa weeyaan maanta guushaa lagu fadhiyo keenay. Insha Allah bismillahi karim waanuna heli doonaa, taarikh kastaba ha gaadhee. Kuwa halan ku xidhanayna waxa weeyaan taarikh kastaba ha gaadhee waa la sii dayn doonaa. Laakiin waxaa ka horreeya in nabadgelyadu ay xidhanto, in labada maamul ay wada hadlaan, in system dowladeed loo wada hadlo, in wax walba oo jira laga wada hadlo. Rag heshiiye ama dad heshiiye baana maxaabiis dhaafsada. Marka waxaan leeyahay saaxiibkay Jaamac Shabeel, hawshaas waxaan uga dambeynaynaa labada maamul goboleed, maamul goboleedka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa looga taliyo iyo maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Laascaanood looga taliyo. Iyaga ayaa guddiyadoodu waa hadlayaan, meeshay doonaan bay fadhiisanayaan, halkay doonaan bay tegayaan. Innaguna waxaynu u nahay odayaashii baynu u nahay insha Allah bismillahi kariim. Dhinac walbaba nabadgelyada ayaynu ka shaqayn doonaa haddii Alla ka dhigo. Shuruudda koowaad ee nabadgelyada ku xidhani waa magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo oo Isaaqu ay kala baxaan ciidamadooda mooyaane wax nabadgelyo ah oo dhacayaa ma jiraan. Shuruudda koowaad ee la hordhigayo maamul goboleedka Waqooyi Galbeedna waa kaas weeyaan.
Wax kale oo laga wada hadlaya iyo nabadgelyo kale oo laga wada hadlaya ma jirto. Maxaabiistaasina kuwa annaga naga xidhan halyeeyada ah ee aanu aad iyo aad ugu hanweynahayna waanu helaynaa, taarikh kastaba ha gaadhee. Kuwa halka ku xidhanna dadka ay ka xidhnaayeen iyo ciddii ay ka xidhnaayeen way helayaan, taarikh kastaba ha gaadhee. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa Jaamac Shabeel saaxiibkay. Waxaan leeyahay maalintii aad timid baa nabaddu bilaabatay, maalintii aad timid baa wanaagu bilaabmay. Garaad Cabdikariin Cali Nuur waa uga mahad celinaya iyo beesha Ugaadhyahan martiqaadka iyo soo dhoweynta. Ummadda reer Waqooyi Barina waxaan leeyahay Jaamac Shabeel madaxa aan ku qaadanno, Jaamac Shabeel aan madaxa ku qaadanno. Nabad buu doonayaa. Horena waad u ogeydeen waxa uu inoo yidhi iyo hadalladuu inoo yidhi. Jaacna waxaan u sheegayaa nabadda dhinaca Ceerigaabo inaad ka soo gasho, saynu horeba isu nidhi, dhinaca Ceerigaabo nabadda inaad ka soo gasho oo aad beeshaa Garxajis ee xoogga ku haysta dhulkayaga aad la hadasho, iyagana nabadda ka doonto. Siyaalahaasaa nabadda ku xidhmaysaa, laakiin teendho laga dhiso Oog iyo meesha la yidhahdo iyo Salinta waxba soo kordhin mayso. Teendhada Ceerigaabo waxba ka duwanaan mayso, insha Allah bismillahi kariim. Jaamac Shabeel saaxiibkay waxaan leeyahay labada dowladood iyo labada madaxweyne iyo labada golo wasiir iyo labada golo baarlamaan iyo labada guddiye la sameeyey ayaanu arrintaasi doonaynaa, nabad iyo colaadba. Inaguna waa ku taageerinaa, waana ku garabgelinaa. Adiga shaqada ku taalla iyo beesha Garxajis waxaa weeyaan in aad magaalada Ceerigaabo Habar Yoonista haysata ee xoogga ku haysta inaad ka bannaysaan oo ka saartaan, oo waxa weeyaan dadka guryahooda uga saartaan, beerahoodana uga saartaan. Halkaa weeye halka ay nabaddu ka xidhmayso. Halka markaasaa maxaabiista la helayaa, annana aan kuweyga helaynaa, aanu hanweynahay halgamayaasha Isaaqna ay ku wada helayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.